Insha Allah. Qaarkood mid iyo laba ayaa maaragtay tusaale lahayn, dhib ma laha, waad arki kartaa hadhow meel kale hadaad xasuusataan. Ra'doo kale marka waxay leedahay shantii aan kasoo sheekeynay oo ahayd inay leedahay la raacin karo shibanaha oo gaaban iyo isagoo dheer. Isagoo gaaban maxaa la raacinaya? Waa ra, re, ri, ro iyo ru. Waa isagoo gaaban. Raa iyo ree iyo rii iyo ro iyo ru waa isagoo dheer. Marka tusaaleyaalkoodii ayaa meesha ku qoran. Raadi rabbi, rabbi subxaana wa tacaala. Marka ra waa rabbi, raada hore wey. Re rays, rayska biyuhu. Ri riyo, riya qofka wuxuu ku riyoodo. Ro rogid, wax la rogo. Ru run. Intaas waxa weeye waa hal tusaale, laakiin adiga maskaxdaada marka hadlaysid waad arki kartaa dhawaaqu siduu dhacayo. Marka waxaad samayn kartaa ra' kasto oo xaraf gaaban raacay oo shaqal gaaban raacay ama a, e, i, o, u, tusaalayaal kale waad ka samaysan kartaa. Raa, ree, ri, ro, ru waa iyadoo shaqal dheer. Raa marka waxaan raad, ree reer, ri ri oo riixida, roo roob ah, ru oo ruuxaan. Intaasna waxaa waye iyadoo raa, ree, raad, waad arkaysaa raad, xaraf kalan baa raacay laakiin dhawaaqu is leeyahay. Ree reer, rii riixid, roo roob, ruu ruuxaan. Marka waxaa weeye waa ra'dii oo uu raacay shaqalkii dheeraa. Xagga maxaa noogu dhamaaday? Xarafkii ra'da ahaa oo shan shaqaloo gaaban ay raacday iyo shan shaqaloo dheer ay raacday. Raa maxaa ku xiga? Sa baa ku xiga. Sa, se, si, so iyo su wey. Iyadoo maaragtay uu raacay shaqalka dheerna saa, see, sii, so, su. Tobankan buu asaga noqonaya. Marka shantii hore oo shaqalka gaaban uu raacay tusaaleyaalkoodii waa kanaa. Sa, sabti, maalinka sabtida, axadda maalmaha. Se, selal, si, sinaan, sinaan Soomaali si baa leedahay sinaan. So, kor. Su, suxuun, suxuunta wax lagu cuno. Marka waa maxay mid walba xarafkiisii iyo tusaalihiisii. Sa'dii waxay noqotay sabti, sa baa leedahay sabti, se selal, si sinaan, so sonkor, su suxuun. Waxaa waye waa shantii gaaban iyagoo dhaadheer saa, see, si, so, su. Saa marka saan, xoolaha. See seed, hilibka seeda iyo hilibka waa muruqa ama seeda. Si siin, siinka ilmuhu samaystaan. So soon, suu suun. Intaana maxay noqonaysaa iyadoo raacday xarafkii macnaha shaqalkii dheeraa. Saa, saan, see seed, sii siin, soo soon, suu suun. Intaasna waa tusaalaheed. Waxaa ku xiga marka xarafka la yidhaahdo sha'da. Sha, she, shi, sho, shu. Waxaa weeye waa sha'dii oo ay raacday shaqal gaaban uu raacay. Shaadii waxaan ka booday marka shaadii. Marka sha maxay tahay? Marka shan she oo maaragtay xarafka isagoo ee raacaysa maxaa waye? Shaydaan, shay, she waaye. Shi waa shilin. Sho tusaale waan u waayay hadda. Shu waa shubid. Marka shaa, shee, shi, sho, shudii ayadana waan ka booday. Insha Allah waan kusoo dari doonaa, qoraal ahaan baan ugu soo dari doonaa. Hadda tusaalahayga xaggaan iigu qoran, warqad kale iigu qoran yahay. Shaa shaati oo kale waaye. Shee sheegid, shii shiilid oo kale. Labada kalena tusaale weli ma helin. Xagga waan ka iloobay markaan qoray, warqad baan marka hore ku qoray, xaggaan usoo guuriyey. Marka way dhaaftay, waan kusoo celin doonaa insha Allah, waan soo gelin doonaa. Laakiin waxaa weeye shaadu labadaba way leedahay, xarafkii gaabnaa oo ah sha, she, iyo shaa, shee, shii, soo, shu. Tusaaleyaalkeedana waa dib baan kasoo. Waxaa ku xiga dhacdii. Dha, dhe, dhi, do, du. Waxaa weeye waa dha'dii oo uu raacay shaqalkii gaabnaa uu raacay. Marka dha'dii tusaalaheeda maxaa dhihi? Dhashay, ilmaa dhashay oo kale marka dha way dhashay. Dhe markii la yidhaahdo tusaalaheedu waa dhadig, waxa Dhadiga iyo labka. Xayawaanka oo dhan, xayawaanka noolaha ah oo dhan wuxuu u qaybsamaa dhadig iyo lab ayuu u qaybsamaa. Marka dhadiga waa midka dhadiga ah, labkuna waa ka soo jeeda. Dhi waxaa nidhi tusaaluhu waa dhigid, wax meel la dhigo. Dhooda ayay tusaale weli uma helin. Dhoodii waxaa nidhi dhuxul. Marka waxaa ku xiga marka dha'dii oo la saarayo shaqalkii dheeraa. Daa, dhee, dii, dhoo, dhuu. Dha'dii marka waxaa nidhi dhaan, dhaankii dee xoolaha la dhaamin jiray oo xoolaha la soo dhaamin jiray. Dhee, dheer, wax dheer, geed dheer ha noqdo ama qof dheer ha noqdo, wax dheer. Dii, diil, diisha maaragtay caanaha lagu shubo. Dhoo, dhoobo, dhoobada la qaso. Beeraleyda dhulka dhoobada ah dhoobo. Dhuu, dhuun. Marka waxaa weeye intaas waxay kutusinaysaa iyadoo shaqal dheer la raacay. Daa, dhee, dii, dhoo, dhuu. Dhaadiina marka xaggaas ku dhamaan. Xarafka shanaad oo qaadanayna maanta wuxuu yahay ca wey. Sa, sha, dha, ca baa ku xigta. Ca, ce, ci, co iyo cu. Marka caadii xaraf shaqalkii gaabnayd waa shanta, iyadoo shaqalkii dheereedna waa maxay? Caa, cee, cii, coo, cuu ayay noqonaysaa. Marka caadii maxaa niri? Tusaale waxaa noqonaya calan. Calanka waddan walba calan buu leeyahay. Calankiisa waa caa wey, calan. Ce maxaa niri? Celin, wax la celiyo. Waxaad soo qaaday oo dib u celis. Ci, cibaado. Co, codayn, inuu codkiisa dhiibo. Ci maxaa niri? Cu, cunto. Intaas waxaa weeye caadi oo gaaban oo markaa raacayo shaqal gaaban raacayo. Iyadoo markaa shaqal dheer raacayana caa, ee, i, o, cu. Caadi maxaa niri? Caano. Ee, ceeb. Ciidi, ciil. Co, coon. Cu, cuud. Marka waxaa weeye shantan xaraf maanta baranay, ra, sa, sha, dha iyo ca. Waxaa weeye markaa af Soomaaliga ku aragtid intaa unbaa raaci karta. Inuu shaqal gaaban raaco, inuu shaqal dheer raaco, mid kale kuma arkaysid. Soomaaliga oo dhan marka adiga Soomaali ama adiga ku hadal ama Soomaali meel ku qoran arag. Marka haddaad shantan aad mar walba u fiirsatid, waxaad okay, xarafkani muxuu yahay? Xarafkani waa sa, waxaa ka bilowda xarafkani waa ra, sa, sha, dha ama ca. Waxaad leedahay maxaa raacay? Shaqal gaaban baa raacay mise shaqal dheer baa raacay? Marka hore labadaas u kala saar. Hadduu shaqal gaaban raacay, shantii midkee baa raacay? Ma a baa raacday, ma e baa raacday, ma i baa raacday, ma u baa raacday? Haddaad dhahday maya, xarafkani waxaa la socda shaqal dheer baa la socda. Marka waxaad leedahay shaqalka dheer waa kuma? Ma aaba, e, i, o, u. Intaa wax ka baxsan oo raaci kara, wax kale ma raacayaan. Xaraf kasta oo shibana ah xuruufta waaweyn oo 21-ka ah waxaa raaci kara un tobankaasaa raaci kara. Shan shaqaloo gaaban, shan weeye, laakiin asagoo gaaban iyo asagoo dheer. Shantii shaqaloo gaaban baa raacaysa ama shan shaqaloo dheer. Marka waxaad ku kala saaraysaa codka. Markuu dheer yahay waa la jiidaya, markuu gaaban yahayna lama jiidayo. Marka insha Allah casharkeena maanta intaas ku ekaanaya. Sha'dana insha Allah waan kusoo daraya, waan soo qoraya haddii la yiraahdo, qoraal ahaan baan usoo qoraya hoosta. Marka waxaa weeye ayagana soo qora insha Allah. Waxaad samaysaa horta qoraal warqad kusoo qora insha Allah. Haddii xataa aad samayn kartaan mid kasta haddaad laba jeer ama saddex jeer qori kartaan waa fiicnaan, laakiin soo qora insha Allah. Markaan waa iska saxaynaa wixii xuruuf ah haddii la yiraahdo. Marka wixii su'aalaa ilaa hadda meesha aan marayno, ba'da kasoo bilow ilaa ca baan maraynaa. Hadda saddex cashar baan soo dhiganaynay maaragtay, iyadoo la kulminayo shaqalkii iyo shibanihii, iyadoo la kulminayo iyo tusaalahooda. Ilaa hadda intii aan soo dhiganay oo ba'da ilaa caada aan marayno